Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Toobigeena waxaa uu hadli doonaa ama cashirkeena shanaad, ilmaha cuna diidka. Hooyo, cunugaada goormuu diidi karaa cuno iyo sidee aa cunada aa ku bari kartaa? Insha Allah intaas ayaa uga hadli doonaa. Muhiim waxay u tahay cunugaada 6 bilood hadduu gaaro, hooyo dheefshiiskiisa diyaar waa inaa cuno ku bilaawdid ilmaha. Marka saddex waxyaabood ama waxyaabo badan ayaa keeni karo inay cunada ay diidaan. Waxyaabaha qaar aan ka gaarno waan sharxi doonaa insha Allah. Waxaa kamid ah cunugaada calooshiisa hadee fadhido, hooyo cuno kaama qaadan doono. Cunuga hadduu xanuunsan yahay ama uu qandhan yahay, asna wax cunaa ma qaadan karo, ama ilko oo usoo bixi doono ama ilka ay usoo baxayaan. Waxaa kaloo cunuga uu cuno ku diidi karaa inuu cunugaada anemiyaad yahay ama dhiiggiisa uu yaryahay, cuno ma qaadan karo. Marka saddexdaas waxyaabood hadduu cunugaada oo maasha Allah uu ka yahay, cunada waa bari kartaa waana siin kartaa. Waxaa ku sameynaysaa cunugaada marka 6 bilood markuu gaaro waa inaa cunada aa ku bilaawdaa hooyo. Cunooyinkan cashirka koowaad uu ku jiraa oo fastiga ilmaha lagu bilaabo oo wanaagsan ilmaha. Markuu muhiim u tahay hooyo, cunugaada jadwal u sameey, 100% cunada wuu kula qabsan doonaa ilmaha. Sanad hadduu jirno cunugaada, waxyaabaha dabiiciga ah ku kordhin kartid inuu cunada appetite kugu furo. Waxaa sameynaysaa qaandada kafayga ah oo buuxdo xulbo bakeeri haafkiis biyo ku karkarinaysaa, hal qaando oo malab ayaa ugu qasi doonta. Subax walbo markuu hurdada kasoo kacaa nadiifiisa waa siinaysaa. 30 daqiiq kadib cunada diyaar ayuu ku yahay, wuuna kuu qaadan doonaa insha Allah. Malabkii xulbada biyaha ku karkarinaysaa, qaandada kafeeda insha Allah. Hal sano hadduu cunugaada jiro. Hadduu ka yaryahayna hooyo, waxaa si dabiici u sii kartaa biyaha xulbada, way ku jirtaa anagoo ka hadlaya xulbada iyo sida loo isticmaalo. Marka waa u tirinaysaa markuu sanad uu ka yahay, lix mirood biyo uu karkarinaya, biyahaas xulbadaas wax siisanaysaa. Mar walbana naaska faasta u ahaada markaa cuno siinaysid cunugaada. Biyaha cad ku sii hooyo, ha ku siinin caanaha ilmaha, loo appetite ayay noqdaa. Marka muhiim u tahay hooyo cunada cunugaada. Cunada hadduu kaa diida inaad ka quusatid maaha. Cunugaada hadduu caafimaad qabo, cunada aa ku celceliso, wuu kuu bari doonaa. Waxyaabaha oo cunada ilmaha u diidan waxaa kamid inaad TV kor fariistid ama shaashad taleefon oo kale aa u dhiibtidna, ilmaha way diidaan cunada, cuna diidna way noqdaan. Marka intaasna ha laga ilaaliyo cunugaada haddaa bartid oo hadduu weyn yahay ama uu ku fahmayo in aad dhahdo hooyo markaa cuntada cunto kadib aa fiirsanaysa aa ballanqaad u samaysid, wuu kuu baranaa cunadan, si fiican ayuu kugu cuni doonaa. Marka Allah noo saqira, Allah noo fududeeyo. Muhiim ayay u tahay ilmahan in cunada la baro. Marka ilmaha cuna diidka intaas waxyaaba hadduuna xanuunsaneen, calooshiisana ay dheganeen, cunuga xilli horena cunada hooyada ay ku bilaawdo, cuna diid ma noqdo. Cunadana 6 bilood waxay fast u tahay ilmaha in lagu bilaabo. Cunug si dhaqsile ayuu cunada kugu baranaya. Marka muuqaalka daakashin like noo dhanoo.